Asalaamu calaykum asxaabteyda, ii warama, sii tihiin? Asxaabteyda cusub soo dhawaada, asxaabta hore noola joogtana waa idin soo dhaweynayaa. Fiidiyooga like noo saara, noo share gareeya, noo like gareeya. Maanta waxaan idiin wadaa nafaqo cajiiba oo saddex shay bis laga sameynaayo. Meeshaan waxaan soo saaranay boorash, boorashka daasadaha ku jiro ama mushaari saa u taqaaniin. Marka waa soo saaranay, waxaan sugaynaa intay si fiican isku dhex geleyso ee kareyso. Marka waa kanaa, way soo kari rabtaa, wax yaraa u dhiman, inay si fiican u kartaa la rabaa. Marka asxaabteyda saas ula socda, waa nafaqo cajiiba, tinta jileec ka dhigayso, saddex shay bisaa laga sameynaa. Marka asxaabteyda saas ula socda, waatanaa hadda si fiican isku soo dhex galaysaa. Markay si fiican isku soo dhex kartay karto, waa kanaa, waa jilciso dabiici ah, jilciso dabiici ah waaye. Marka saas ula socda asxaabteyda, si fiican inay u kartaa la rabaa. Marka hadhow la shiidayo si ay smooth u noqoto. Waa kana hadda way soo taqtaqoosaa. Dab gaabanna ku kari, haddaa dab dheer ku karisid way kaa gubanaysaa. Dabka u gaabi, aniga dabkaan u gaabiyey. Asxaabteyda qaaliga waa idin soo dhaweynayaa. Fiidiyowga ii share gareeya si dad badan oo u gaaro. Asxaabteyda, fiidiyowga ii share gareeya si dad badan oo u gaaro. Marka hadda waa kaasaa, wuu soo buray, waa ka daminaynaa. Kadib waxaan sugaynaa intuu soo qaboobayo. Saas ula socda, si fiican inay u kartaa la rabaa oo bislaato. Marka waxaana fiican in laba mar maro il yara lagu miiro. Ani maro il yaran waaye, waxaan ku miiray caana miirka cabitaanka, laakiin waxaa ku fiican in maro il yar lagu miiro qashinka si uu ugu haro. Qashinaa ku harharaya tinta, hadhow wuu ku dhibaa. Marada il yar ama maro baati ah ku miiri kartaa, mida kuu fudud. Marka waa kaasaa, ama mara kaneecada, mara kaneecada jab inaad kasoo jirsid mid dhamaada hadday kuu taalo oo ku miiri kartaa. Geedkan tinta laguma gaaro, maasha Allah uu ka dhigaa. Waa jilciso dabiici ah, caruur iyo qof weynba way marsan kartaa. Ani hadda waxaan u marinayay ilmaha. Marka waa kaasaa, dab gaabanaa ku karisay, karoosaa ka arkoosaa, dab gaabanaa ku kariyey. Marka asxaabteeda saas ula socda. Waa kaasaa, haddaa ka daminay. Waxaan sugayn intay soo qaboobeys. Kadib way soo qabowda. Waa kana, waxaan kusoo shubay makiinadda, makiinadaan kusoo shubay, saasay u ekaatay. Kadib waxaan ku dareynaa moos. Mooskana moos bisilaa la rabaa inuu yahay. Marka waa kaasaa. Kadib saliidaan ku dareynaa, saliid qumbo. Saliid qumbaha le biyo ugu dhigee, biyo inay noqoto ma la rabo. Marka waa shiideynaa. Kadib waa kaasaa, saliid qumbaa ku daraa. Ani qumbahan baarashuudka isticmaalaa, maasha Allah, waa tinta wuu u fiican yahay, tinta wuu u fiican yahay qumbaha baarashuudka. Asxaabteyda saas ula socdaa. Marka waa kaasaa, hadda waa soo shiideynaa ilaa si fiican oo isku dhex galo. Hadda qumbihii aan ku maqanaa, cabaar aan maqanaa, qumbihii aan doonay. Waa kaasaa qumbaha, saliidda qumbaha doonay, waa kaas, haddaa ku shubaa. Saliidana u badiya mar walbo. Moos Iyo boorashkaas iyo saliidda bis, waa saddex shay bis aan ka sameeyey nafaqadan. Saas ula socda. Mooska iyo boorashkana tinta laguma gaaro, tinta xariir oo ka dhigaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Hadda si fiican inaa u shiididaa la rabaa, smooth oo noqdo. Marka asxaabteyda, saas ula socdaa. Hadda markaan soo shiidna kadib, anisaa hore in kugu sheegaba, caano miir aan ku miiray, laakiin waxaa fiican inaad ku miirtid maro baati ama mara kaneecada ama ilyar, wixii markaas kuu taalo. Kadib waa kaasaa, saasay noqotay. Inay saas noqotaa la rabaa, eesan adkaan, eesan jilcanaanin. Marka waa kaas asxaabteyda, saas ula socda. Waa kaas. Hadda waa soo miireynaa. Markaan soo miirna kadib waa isku soo laabaneynaa. Markaan soo miirna kadib see kusoo baxda waa idin tusi doonaa insha Allah. Asxaabteyda, saas ula socda. Waa nafaqo cajiiba. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday.